Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiya Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Maalmahan waxaa jira trend AI ah. So waxaa maalin hore idin sheegay inaan soo gudbi doono video ku saabsan GPTs, because OpenAI waxay ku dhawaaqday in ay soo kordhisay in dadka ay sameysan karaan APIs ama GPTs ayaga u gaar ah. So arrinkaas waa game changer, because waxaa sameysan kartaa for now GPT adiga kuu gaar ah oo businesskaaga u gaar ah ama customerkaaga u gaar ah, because hadda GPT-ga jira qof waa general purpose, because su-aalaa weydiinaysaa in general oo ku weydi oo kugu soo jawaabaa, unless aadan specifically u weydiinin. Marka mar walbo prompt aa qoraysid, mar walba specific ma ahaan kartid. So waxaa u baahan tahay mar walba si careful inaa u fiirsid. Ka waran markaasoo okay ma ahan haddii data adi aad leedahay inta ku train garaysid oo keliya shaqadaas uu ku qabanayo, oodan u baahnayn mar walba inaad revision ku sameysid, mar walba inaadan bedbedeshid promptiga totosi, something like that aadan u baahnayn. GPT wuxuu kaa caawinaya. Marka GPT adiga ku gaar ah ayaa waxaa ku train garaynaysaa datadaada, then wuxuu kaa support garaynaya marka inuu ka jawaabo ama uu ka caawiyo datadaas adiga aa ku train garaysay iyo wixii asi uu hayo laisku daray. Tusaale, website aa leedahay. Sidoo kale arrinka website-ka waxaa kasii muhiimsanba arrinkan waxaa sameyn kara qof kasta. Inaa programming background lahaatid uma baahnid, keliya bas inaad kale click siisid iyo waxaa u baahan tahay inaad fahansan tahay keliya u baahan tahay. So dadka programmingka way more than that ay sameyn karaan. Tusaale, waxay sameyn karaan inay websiteyada integration la sameeyaan. Tusaale, website waxaa sameyn kartaa oo ChatGPT ku xiran, ChatGPT pluginskiis kusii xiran, a lot of that, and then aad benefit badan meeshaas aad ka dhali kartaa. Insha Allah a lot of ideas ah hayaa. Insha Allah next videos ama videos kasoo aadan aan kaga hadli doonaa markaan bilaawno serieska oo programming ama Open AI API geeda markaan la macaamileyno. Markaas ayaan si toos uga hadli doonaa faa'iidooyinkii qaababka oo la macaamili karno ama websiteka ugu soo dari karno ChatGPT, anagoo ka faa'iideysanaynaa technologyan casriga ah. Marka for now laakiin casharkan waa fun, non codersku faa'iido badan u leeyahay, laakiin dadka weliba code ku jira ayaga naftirkooda waqti badan u save garoowayo ay ku train garaystaan. So maanta waxaa marka sameynayaa bot ama GPT oo ka caawinaya ardayda Soomaalida ah su-aalaha ay qabaan inay ka jawaabaan, because every day inboxka waxaa igu soo dhaco su-aalaha niyo waxaan rabaa talaa rabaa, intee ka bilaabaa, see wax ku bartaa, resourcega intee ka helaa, programming intee ka bilaabaa, luqadna haddaa barto tan maxaa ku xiga, haddaa React barto kan maxaan ku sameynaa, Node.js ka waran, Next.js isbabardhig. Su-aalo oo dhammaad lahayn ama su-aalo soo laabasho badan aa jiro. Hadda su-aalaha markaa live ka soo galo, su-aalaha ugu badan lii weydiinayo waa the same question ah soo la laabto. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah bot oo Soomaalida badana caawin doono, su-aalaha badana aa qabtaan aan ku train gareyn doono insha Allah. Su-aal haddii aa qabtaan, qaybta commentiga ugu soo qora si botkaan ugu train gareeyo oo su-aalahaas uu si toos oo idinkaga jawaabo caution. Laakiin waxaa u baahan tahay inaa haysato GPT-4, inaa haysataa u baahan tahay. So cashirkan, by the way, marka koowaad waxaan kasoo jeediyey event ay qabanayeen Indaba oo qeybteeda Soomaaliya, oo runtii ay ka ahaayeen qabanqaabiyaashii ay ku jireen Open AI, oo qaar kamid ah dad ay ka socda xataa ay kasoo qayb galeen. Marka meeshaasaa ka jeedinayay, weliba oo aad u koobnaa, laakiin hadda waxaan rabaa si faahfaahsan inaan uga hadlo, marka qof walba uu ka faa'iidaysto. Aada mahadsantii. Marka let's go ahead and get started. Waxaan ka bilaabeynaa sida waxaan u shaqeeyaa, sida loo train gareeyaa iyo the most important thing, sidee u train gareynaysaa. Qof walba GPT uu iska sameysan karaa, laakiin hadafkaaga sidee adiga aad u gaaraysaa ayaan kaga hadlaynaa. Hal chataan isla dhisaynaa oo aan ku tababarayno luqadda Soomaaliga, oo weliba luqadda Soomaaliga wax lagu weydiinayo, Soomaalina noogu jawaabayo. So let's go ahead and get started. Alright, so intaadan aqoonin ama channelka ku cusub tahay, magacaygu waa Xamuda. Waxaan iga follow gareyn kartaa dhammaan social media channelskeyga, Facebook, Twitter iyo dhammaan Instagram. Sidoo kalena Dugsiya ayaad kala socon kartaa wixii updates ah oo ku saabsan technologyga. Sidoo kale, saa idin sheegay, casharo aada u muhiimsan idin soo wadaa oo full stack ku saabsan. Already next week waxaan bilaabeynaa insha Allah Node.js API sida loo sameeyo in Node.js, MongoDB crash course aan sameynayna, Prisma crash course sameynayna, sidoo kale the one and only one, Next.js.
Next.js aada loo soo codsaday. Insha Allah ayadan waan crash gareyn doonaa, course dhan waan ka diyaarin doonaa hadduu Ilahay kala noqo. So si aadan u miss gareynin cashiradaasi, channelka subscribe saar, insha Allah videogana like saar si uu dad badan u gaaro. So GPT-4 haddii aa haysato, marka GPT-4 oo cashirkan qasab ku yahay inaa haysato. Haddaadan haysanin, I'm sorry, ama qof saaxiibkaaga haysta ka qaado, publica kaaga soo dhigo, kadibna isticmaal, ama linkii aad siin kartaa. Saddex way aa lagu isticmaali karaa, saddexdii way waa ka hadlaynaa. So meeshahanaan tagaynaa explore oo kale. Haddaad tagto explore, markaad tagto waxaa kusoo baxayaan discovery. Markaad dhahdo botiska, as you can see, the recently bots badanaa meeshan ku jiro. As you can see, kuwa by DALL-E waaye, kuwan kuwa aniga aan sameysto, I believe, saddexdan xabo. So markaa meeshan waxaa dhehaysaa create a GPT. Basically ChatGPT waa, laakiin oo si gaar ah adiga aad train garaysatay. Meesha marka create iyo configure waay. Create-kan waxaa loogu talagalay marka haddii data aadan haynin iyo something like that, by qoraal meeshan ugu sheegaysid ama file aa soo upload gareyn kartaa oo knowledgekiisa iyo waxa aad u baahan tahay ku sameyn rabtid. Tusaalahan wuxuu ku leeyahay maxaa rabtaa inaad sameysid, tusaalo meeshan kugu siinoyaa. So anaga wixii aan sameyn rabno waa naqanaa. Marka talaabooyinkan aan ku siinayo waxaa ku dabaqi kartaa applicationkaaga ama adiga waxa aad sameynaysid. For now waxaan tagi doonaa configure because advanced thing aan rabaa inaan sameeyo. Meeshan waxaa kaga soo kusoo dari kartaa logo haddii aa haysato. For now logo maxay asaan u diri doonaa dhibana. Waxaan ka generate gareyn doonaa DALL-E anagoo isticmaalayna applicationkeena aan ka generate gareyn doonaa. So nameka chat GPT gaaga sheegaa lagu leeyahay meeshaan. Marka waxaan dhihi doonaa Somali programmers, something like that, Somali programmers. And description aan ku sheegaynaa meeshan. Descriptionkaaga muxuu yahay? For now marka document yaa soo diyaariyey. Documentigan waxaa waaye, waa sharxi doonaa wuxuu ku saabsan yahay. Waa instructions oo la siinayo DALL-E-ga aan dhahay GPT aan soo dhaweeyey real bit. Yeah, there we go, si aad si fiican ugu aragtaan. So descriptionka basically intaanaan kasoo qaadanaa, code bro, something like that. Waxaa iska generate gareey, asaa ii generate gareey even. Meeshaan marka waa very important. Waxa aad ku sheegaysa meesha waxaa waaye GPT-ga waxaa u sheegaysaa waxa sida uu shaqada u qabanayo. Su-aasha marka la weydiiyo, siduu shaqada u qabanayo u sheegana. Marka meeshaan fiiriya, waa very important, adinka dhan waa idin anfacaa instructionska. Marka meesha magacaan ku bedelo, laakiin waxyaala qaar inaa bedeshaan waaye. Tusaalahan kan waxaan dhahay predefined Q&A, which means su-aalaha hadda u diyaarin doonaa, waa idin tusi doonaa ayagan su-aalaha oo dadka ay weydii doonaa ilan sababtaa su-aalaha aan liisoo weydiiy anaa aqaana. Soo barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay aniga hadhowda u sheegi doono su-aalaha dadka inta badan ay weydii doonaan. Marka waxaan u sheegayaa marka koowaad inuu isticmaalo questionska ani aan u provide gareeyey, in case hadday su-aalahaas marka qofka uu weydiiyey ay ku jiraan inuu meesha ka aqriyo. Okay, so haddii marka aad hesho su-aalaha qaar oo u baahnaadaan inay browsing feature u baahdaan, browsing feature macnaha waxaa waaye in internetka u isticmaalo. Sometimes waxa ani aan siiyey ma ku filna, wuxuu u baahnaan doonaa waxyaala update oo u baahda userka. Tusaale, waxyaalahaas updateka waa inuu internetka ka doonaa. Marka ChatGPT waxaan u sheegoonaa in uu isticmaalo browsing featureka oo internetka wax ka doono. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa inuu DALL-E isticmaalo image generation haddii loo baahdo, in case in sawir la generate gareeyo iyo something like that. Sidoo kale continuous learning updating, kan waxa waaye in oo continuous lagu sii sameeyo, iyo sidoo kale user feedbacka. Kan actually waa recommendation oo kale waaye, laakiin what we doing waxa waaye asaa instruction ahaan ku siinoona. So meeshaana waa usii xuso. Waxaan dhahoyaa fadlan maskaxda ku hay, dadku waxay ku aadiin doonaan inta badan Soomaaliya, marka waa inaa ugu jawaabtaa Soomaali ahaan. Mujeeda meeshaana waxaa ugu adkeenaa ChatGPT-ga inuu Soomaali kusoo jawaabo, dadka Soomaaliga ku jawaabaan. Sidoo kale waxaa isticmaashaa meeshan in aysan sax ahayn, wuxuu isticmaalaa luqad qalaad. Tusaalahaan programmer markaa dhahda, barnaamij oo leeyahay. Tusaale ahaan web developer marka dhaho, web qaabeymia, something like that. Erey oo adi Soomaali la tarjumiyo isticmaalaa. Marka waxaan u sheegayaa in ereyada phraseska ah sideeda u isticmaalo. Tusaalahaan programmer qaab loo tarjumo ma lah, macnaa barnaamijye maa dhehenaa. Sidoo kale web developer marka la web qaabeey uu dhahaa lama rabo. Waxaan dhehna web developer, web developer, ilan phraseka sidiisa u naqaanaa. Okay, so waxaan u sheegayaa marka inuu sideeda u isticmaalo oo uu ka tirtirin. Marka meeshaan inkastoo aysan sax ahayn, I believe si kale u qoray maaqaan documentiga, laakiin phraseska waa u sheegaynaa inuu sideeda u isticmaalo, uusan wax ka bedelin. Sidoo kale haddii ay ku weydiiyaan resources oo aadan ku dhex jirin linkiska iyo videos oo blog postiga, marka hore waa inaad fiirisaa resources hadday ku jiraan journalska iyo websiteska. Ilan meeshan waxaan u sheegi doonaa hadda journal iyo websiteyaha hadda aan su-aalaha kusoo dari doonaa.
Channelka iyo su-aalaha haddii laga waayo, marka waa inaad internetka ka doontaa, macnaha something like that. Waa kusii adkeynona, horena usoo sheegnay ChatGPT, haddana waa usii sheegaynaa macnaha inuu arrinkan hoosta ka xariiqday. Ilan keep in mindkan waxay u sheegaysaa mar walba su-aal ka jawaabayo inuu si directa arrinkan u fiiriyo. Marka instructionskana siinayna ChatGPT, don't worry, waxaan ChatGPT asaa i generate gareeyayba xataa, okay, asaan sii weydiiyey. Marka asaa xataa weydiiyey, ha ku caawiyo, helping ka hel, something like that. You don't need xataa inaa maskaxdaada ka hal erey aan qoray meeshaan ku jiro, unless kuwan dambe aniga aan ku adkeynay. Kuwan kale ChatGPT asaa i generate gareeyay. So now instruction kana paste ku dhehaynaa. 8000 erey haysta, I believe 8000 xaraf miyaa, ma aqaano. Yeah, 8000 xaraf waa malaynaa. So here is the thing. Marka meeshaan question, conversation starts. Conversation start basic waxa waa ChatGPT markaa soo gasho su-aalo oo bilaawa meeshaan yaalan. Haddaa aragteen afar xab, saddex xabo, marka qaar lix xabo ay yaalaan su-aalaha. Marka haddii userka uu markuu soo galaba botkaaga, automatically uu isaga dhufo karaa soonan qorin prompt iyo waxyaalahaas. Marka su-aalaha meeshaan qoray, su-aalaha basically waa soo diyaariyey meeshaana. Marka su-aalaha la weydiinaya meeshaan, marka su-aalahan, su-aalaha ugu badan la weydiinaya waxaa sidee ku noqon karaa programmer ay ku jiraan front end ama full stack? Okay, intaana soo koobiyeyna. Su-aalaha ugu horey qofka uu weydiin kara waaye, macnaha paste aan ku leeyahay. Sidoo kale jawaabtan anaa siinaya, jawaab koobanaa siinaya, hadhowda asaa dhamaystiri karo. Okay, jawaabaha anaa u qoray. Jawaabaha markaan u qoro, which means hadhow userka hadduu su-aal noocan weydiiyo ama wax u eg tan iyo wuxuu isku darsanaa aqoontiisa wax uu haayo, userka jawaab fiican uu siinaa. Marka sidoo kale waxaan siinaa waa maxay luqadda programmingka aan dooran lahaa? May, tan marabi. Xaggee ka bilaaba programka? Su-aalaha ugu badan waa kuwana. Waxaan ka dhigaa marka su-aalaha oo kora soo fuulayaan ka dhigaa, ilan userka waxaan rabaa inuu isla marka click isaga siiyo asoonan wax prompt ah qorin. Halkee ka helaa casharo ku saabsan? Yes, this is so important. Waa waxyaalaha ugu badan oo nala weydiiyo waayo. Waa ku daraynaa iyo mid kale ku dar. As you can see, waa kana userka dhow click uu siinaa, automatically asaa usoo jawaabaya. So another one aan ku dari doonaa, like, okay, this is cool. Su-aalaha waa ka hadli doonaa, don't worry. I think that's it, that's it. As you can see, meeshaan su-aalahan oo kale fiiri. Su-aashan waa bedelay, by the way. So wuxuu leeyahay waa maxay framework sida iyo qalabka? Meeshaan mujida qalabkan waxa waaye tools waaye. Okay, lagu taliya su-aashaan marka si kale u qoran tahay inaa waxaan rabnaa marka af Soomaali caadi ah ka dhigno. Marka waa tarjumina iyadan. Waa maxay frameworksyada? Kan xataa anaa u sheegay, dib uu ka saxay, iyo qalabka, frameworkska iyo toolska waa u sheegaynaa, ilan Soomaali saana badan waxa u qoran lagu taliyey ee horumarinta webka. Meesha marka waxaan leenahay loogu talagalay waaye web development, loogu talagalay web development. I think waxaa u baahan tahay kuley inaad ku sameyso, maxaa ku dhahaa, revisions badan inaad ku sameysaan u baahantihiin. Had for now si degdeg ku sameeyey, so simple waaye. Su-aal kalaa jiraan oo kasii haboon: sidee ku noqon karaa, sidee baan u dhisi karaa full stack application? Yes, this one is super cool waaye, tanaan isticmaalayna. So revision ku sameeya su-aalahaas, muba qasab baa inay sidoo ahaan. Afartan su-aalaha marka aan waxaan u dhigaynaa meesha hore. Yeah, that's it. The most important thing meesha waa knowledge. Knowledge-ka waxa waa meesha ChatGPT uu su-aalaha ka baari lahaa. Okay, su-aal markuu qofka soo weydiiyo, haddii chat oo support aad sameynayso, chat jaamacadda wax u sameynaysaa, jaamacadda su-aalihii qabto ama su-aalaha la weydiinayo waa inaad halkan ku train garaysaa. Okay, meeshaana gelinaysa su-aalihii, soo diyaarinaysaa, meeshaana gelinaysa. ChatGPT marka muxuu sameynaa? Su-aalahan iyo wixii u keedsanayo isku daraa, qofkii wuxuu siinaa su-aal oo ku haboon oo siinaa. Marka mar koowaad hor ChatGPT saa u sheegna, waxaan dhahnay fileka fiir. Fileka hadduu ka waayo, wuxuu sameynaa inuu knowledge kale iyo wax isku aadiyay. Marka waxaan sameeyey document yaan sameeyey. By the way, wax ugu fiican oo aad gelin karto waa doc file. Doc fileka macnaha waxa waaye Wordka iyo dot docs iyo something like that. So arrinkaas very important waaye, because CSV iyo MD iyo waxaas dhan ku fiiriyey, ciladu soo saaraa, so si fiican mu socodsiinayo. Laakiin markaa isticmaalay docka, the docska, super cool waaye, isla markii wuu qaatay. So waxaa sameynaysaa marka, ani hadda online docska isticmaalo waa Google. Save aa dhihanaysaa for now. Tusaale, haddaa u baahan tahay filekan oo kale, kan asi dhan maaha, laakiin waxaa u baahan tahay qeybaha su-aalaha keliya, folder file gooni geyso, file aa dhihi doontaa. Kadib waxaa dhihaysaa download aa dhihaysaa, Microsoft Word aad doc aa dhihaysaa. Haddii computerka uu kugu jirana Word waa super cool, waaba kaaga fudud yahay inaad soo saarto. I think marka docga ii shaqeeyay, PDF inoo shaqeeyay maybe, laakiin CSV ga oo fileka oo Excelka iyo way igu soo adkeeyey.
So because text caadi waaye, anigana ma qaabeynin oo CSV saxda ah maanan sameynin. Marka doc markaan aan sameeyey, isla markii uu fahmay. So save soo dhaho, then si gooniya igu save gareysan yahay, I believe. So upload aan soo leenahay. Yeah, there we go. Fileka waa kana, waxaan leenahay open. So wuxuu sameynaa filekii uu qabanaa. Yeah, there we go. Okay, yeah, there we go. So this is capability. Muxuu sameyn karaa ChatGPT? Tusaalahan botkaaga muxuu isticmaali karaa? Waxaan dhahaynaa web browsing isticmaal. Ilan daaya waxaan u sheegnay haddii xogaha qaar la waayo waa inuu web browsing isticmaalaa. Sidoo kale waxaan dhahnay DALL-E image generation isticmaal. Sidoo kale code interpreter, code interpreterkan sidoo kale waxyaalaha aan u sheegay waxaa ka mid ahaa inuu code complex code inuu dadka xaliyo. Tusaalahaan qadar cilad kusoo qabsato, waa imaanaysa, waxaa leedahay waxaan ciladana ay haysato inuu kula xaliyo. Marka code interpreterka super cool waaye, iyo data analysis iyo waxyaalahaas hadii loo baahdo, arrimahaas dhan. Meeshan actionska marka meesha idiin sheegaa waaye, wuxuu dalbanaa arrimo kaloo dheeriyo dalbanaa iyo tallaabooyin oo hadda aanan qaadeynin. Videoda dambaa ku fiiri doonaa insha Allah. Meeshan sidoo kale additionalka kan basically haddaadan u baahnayn datada in lagu train gareey, checkta ka qaad, laakiin ayaga hadda waxay u isticmaalaan datada inay training u isticmaalaan. By the way, I don't mind, iska train gareystaan. So modelkay ka qayb qaadanaysaa. Alright, that's it. Waaba dhameysaba. Waxaa dhahaysaa save. So publishkan saddex shay lagu ogolyahay: inaad dhihi kartid only me, inaad dhahdid only me, keligeyga waay, by the way. So only people with the link, dadka oo linkiga haysta, linkiga aan u share gareeyo keliya isticmaal, am public. And for now hadda waxaan ka dhigi doonaa people with the link, ilaa asoo public horaan u sameeyey. I don't need inaan mar kale ku celiyo. Kadib waxaan leeyahay confirm. So even before aadan save dhihin waa tijaabin kartay, meeshaa ku tijaabin karta, laakiin for now hadda maadaama aan soo tijaabin gareeyay, by the way, as you can see, hadda codekaan soo sawirkan maan saarin, sawir asaan weydii doonaa. So even file soo saari kartaa, saa ujeedid waa usoo furnay. Hadda meeshaan halkee ka heli karaa casharo ku saabsan programming? Muxuu igu jawaabaa? Fiiri. As you can see, su-aalaha wuxuu ka keenay fileka aan siiyey. Wuxuu leeyahay waxaa jira resources badan oo aad ka heli karto casharo ku saabsan programmingka oo af Soomaali ah. Waxaad ka booqan kartaa website-yada sida Somali Programmers, Dugsiye. I think kan anima aanan qorin umaleynaa, asaa dhamaystirayo. Okay, I think su-aalaha aan fiiriyo. Yeah, so you can see keliya waxaan u sheegay website-yada, laakiin asaa dhamaystiran. Waa platform waxbarasho online bixiya casharo ku saabsan programming. Halkaa waxaad ka heli kartaan casharo bilaash iyo kuwa premium ah. Wow, Gavi School, super cool. Shout out to Duran legend. Sidoo kale casharo kala duwan ku saabsan web development iyo programmingka. Sidoo kale waxaa jira YouTube channels oo bixiya casharo ku saabsan programmingka. As you can see, phraseska isticmaala dhe meeshan wuxuu isticmaalaya barnaamijyada iyo wax buu dhahaa barnaamijyo. Marka ma fahmaya qofka programming, laakiin marka la dhaho isla markii asaa caan ah oo af Soomaali, sida Duran Cali channel. There we go. Alright, Dugsiye. Shout out to Code with Cumar, legend waaye ninkan. Haloo subscribe gareeyo, waa super cool, waa casharo oo beginning iyo wax dhan uu soo diyaariyaa. So channelkiisa booqaad iyo HTML, CSS iyo JavaScript u baahan tahay, waa legend waaye. Sidoo kale waxaan kusoo daray Shaakir Axmed, asina legend ah maalmahan, laakiin inkastoo uu ka maqan yahay hawada, laakiin channelkiisa almost content aad caadi ahna ku jiro. So intaa dheer ee shakhsiyaad soo gudbiyay macluumaadka. Sidoo kale waxaan shout out siinayaa Cabdullaahi Riik iyo Maxamed Shariif Mukhtaar oo labadoodaba kusoo gudbiyey Facebook waxyaalo waxtar leh oo programming iyo ku saabsan. Marka almost resourceskan aan soo geliyey. Insha Allah botkan waa horumari doonaa, resources badan aan kusoo dari doonaa, lakin hadda intii oo ii dhaweedaan kusoo daray oo aan kor ka hayay, wax baaritaano gooni baan sameynin. Qofkii marka content iyo si toos uga helaa meesha. Su-aale marka oo aanan ku jirin meesha waxaa ka mid ah, I think maybe su-aalaha aan ku jirin ma xasuusta hadda, laakiin haddaan weydiiyo tusaale, haddaan dhaho waa maxay farqiga u dhexeeya programmer iyo web developer, su-aashaa ma ku jirto, I believe. Let's see what he can. Farqiga u dhexeeya programmer iyo web developer waa mid muhiim ah oo ku saleysan xirfadaha iyo aaga diiradda la saarayo. Programmer qaacida.
Programming waa qof ku takhasusay qorista, fahamka iyo hagaajinta codeka ama barnaamijyada kala duwan. Waxa uu ku shaqeeyaa abuurista software, apps ama nidaamyo kale oo digital ah. Xirfadaha iyo aqoonta uu programming leeyahay waxaa ka mid ah: waxay u baahan yihiin inay yaqaanaan luqado badan oo barnaamijyeen sida Python, Java, C++ iyo wax lamid ah. Why you didn't add JavaScript? Waxay kaloo u baahan yihiin inay fahmaan mabaadi cilmiga, yeah, because programming web developerka oo JavaScript kusoo qaadana, I believe. Diiradda shaqo. Shaqada programming waxay noqon kartaa mid guud oo ku habaysan halbeeg. Tusaale ahaan, waxa uu qori karaa barnaamijyo isticmaala macluumaadka, cilmi baarista, ciyaaraha iyo nidaamyada kala duwan. Wow, super cool, super cool. Believe me, su-aashaan anay mu dirin, laakiin muxuu sameynayaa? Su-aalihii intuu isku aadistay, wixii aqoon uu hayay uu af Soomaali ugu tarjumay. As you can see, su-aalaha ugu badan oo liisoo weydiiyo waaye. Okay, now marka hadda waa ka nasanaa su-aalahaas in liisoo weydiiyo. Okay, waxaan weydiinaa: waxaan rabaa in aan barto full stack web development, waxna kama aqaani, xagee ka bilaabaa? Sideese u noqdaa qof heer sare ku ah full stack? Wow, amazing. There we go. So let's see what we come. So si aad u barato full stack web development waxaa ugu noqoto qof heer sare, waa muhiim in aad raacdo tallaabooyin taxane ah oo kaa caawinaya inaad dhisto aqoontaada laga bilaabo heerka bilowga ah ilaa iyo heer sare. Halkan waxaa ku yaala talooyin ku saabsan bilaawada. Kow, baro aasaasyada barnaamijyada. Ku bilow barashada luqadaha barnaamijyada sida JavaScript oo aad ugu habboon horumarinta webka. Waxaa kaloo baran kartaa Python ama Ruby, kuwaasoo luqado kale oo caan ah. Fahamka horumarinta frontend. Horumarinta inaan development ku bedelno, insha Allah. Ila wadaaga publiga mid kamid aan kasoo dhigay, so Somali Tech Guy aan ku qoray. Linkiga waa idinla soo wadaagaa, isticmaala, jawaabihiin igu soo celiyay. Wixii su-aale aad isleediin waa lagu dari karaa, ila soo wadaaga, waa ku daraynaa baalka inaan horumarinaan rajeynayna. As you can see, HTML, CSS baro ku dhahay, JavaScript frameworkska sida React ama Vue si aad horumarsa, interfaceka isticmaala firfircoon. Oh, erey badan ina bedbedelo u baahan. Fahamka horumarinta back endiga sida server side programming waxaa kamid ah Node.js, JavaScript, Python, Django ama Flask baro ku dhahay, Ruby ama Rails. Wow, databaseka, fahamka sida loo isticmaalo database sida MySQL, Postgres ama MongoDB. Wow, horumarinta xirfadaha. Mashruucyo gaar ah sameey. Markaa full stack kasoo baratid, wuxuu kuleeyahay mashruucyo sameey. Barashada qaab dhismeedka iyo nidaaminta, best practices inaad sameysid. Fahamka security iyo performance optimization. Wow, heerka sare. Ku biir bulshooyin online ah, macnaha community iyo online ku biir. Toolska horumarinta sida Git, Docker iyo AWS. Sii wad waxbarashadaada, ha joojineen. Khayraad kan waa ka joojiyay, I think qoraalaha qalday, laakiin midka saxda waa idinla soo wadaaga. Khayraadkan waa bedelay, resources aan ku bedelay. I don't know wuxuu usoo celinayo. Khayraad hadaa maqasho, alaabta badda igu soo dhacaysa. Marka resources waayahay. Koorsooyin online ah ka baro ku dhahay, Coursera, Udemy iyo Codecademy. Meeshaan waa in Udemy uu soo saaraa koorsooyinka Soomaalida si uu qofku u fahmo macnaha. Asigan waxyaalaha aan ka tarjumayno kamid tahay. Kanaalada YouTube-ka wuxuu soo raaciyey sida Somali Programmers, Duraa Cali iyo Code with Cumar. Super legend waa halahan wuu ku saxay, laakiin websiteyada wuxuu ugu soo dari waayay websiteyada oo Soomaalida. Okay, mashruucyo dhab ah ka yeelo mashruucyo iyo, wow, portfolio sameysoo ku dhahay, iyo shabakada bulshada isku xiridda oo xusuusnow. Meeshaan waa go'day. Continue generation aan leeyahay. Oh my God, wow, masha Allah. I think this is cool, bro, this is cool. Barashada full stack development waxay qaadataa waqti iyo dadaal joogto ah. Arrinkaas xisaabta ku darsada, akhyaarta. Dadka inay full stack iska noqdaan ay rabaan, laakiin waxay qaadataa waqti iyo dadaal joogtay qaadataa. Si wad waxbarashada, tijaabinta iyo horumarinta xirfadahaaga. Intaas isku ognahay. Aada umadsatay, akhyaarta. Let me know in the comments below waxa aad u aragtaan. Sameeya GPT Plus haddaa haysataan ama four, isku daya bot sameeya, insha Allah.
Aad mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kalena ha ilaawin channelka inaad like saarta, videoga subscribe dheh. Casharo oo super hot aan oo socda haddaa idin tuso jadwalkeyga, madaxa qabsanaysiin. A lot of cashara idin haya. So insha Allah next video aynoo balana haddii caafimaad ugu gaarno. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum mar kale. Bye.